Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogta iyo weliba macluumaadka quseeya kuna aadan dilka mas-uul markaasi qunsuliyadda Etoobiya ku lahaa, waa ay ku lahayd magaalada Garowe ee caasimada Puntland, lagu dilay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba maxay tahay xogta iyo wararka kala duwan ee halkaasi ka imaanaya? Saacadihii ugu dambeeyeyna si weyn ayaa loo hadalhayay. Maxay yihiin wararkaasi iyo weliba sidoo kale xogaha ugu muhiimsan ee la isla dhexmaraya 24-kii saac ama saacadihii ugu dambeeyey sida adag baraha bulshada u haysta? Soo dhawow, muuqaalkan like garee, share garee oo meel dheer gaarsii. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad aragto barteennan Facebookana, waxaan kaa dalban inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibadeena sida maalinlaha wararkeena halkan oo wala socda. Mahadsanidin. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland, qunsul markaasi waa qunsuliyadda Etoobiya, safiir ama u ahaa ama qunsul halkaas u joogay u ahaa dowladda Etoobiya, ayaana markaasi meydkiisa laga helay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoona markaasi ay inta badan wararku ay isla dhexmarayaan in la afduubay kadibna halkaasi lagu dilay, meesha ama goof lagu magacaabo Gooj Cadana markaasi lagu tuuray, iyada oo dadka baraha bulshada siyaabo kala duwan u isticmaala ay tilmaamayeen in dilkaasi uu yahay mid naxadin leh, welibana sidoo kale ay si adag ay bulshada ugu naxeen. Ayaana waxaa isa soo taraya warar kala duwan ee kuna aadan in dilka mas-uulkaasi ay dad ka shaqeeyeen, welibana halkaasi lagu riday, inkastoo aanan weli si rasmi ah loo xaqiijinin wararka saxda ee ku aadan ama dilkiisa, taasi oona abuurtay hadalhayn aada u fara badan, saacadihii ugu dambeeyeyna si adag looga hadlayay. Ma jirto wax war kale oo weli intaasi dheer ama sii dhaafsan oo kasoo baxay, iyada oona haatan u muuqata in ay tahay markaasi mid aad iyo aad welibana looga hadlayo baraha bulshada, sawirkiisana siyaabo kala duwan loo isticmaalayo. Inkastoo dowladda ama maamulka Puntland aysan weli ka hadlin iyo weliba sidoo kale maamulka SSC Khaatumo oo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya u aqoonsatay maamul ka tirsan maamulada Soomaaliya ama dowladda dhexe Soomaaliya hoos yimaada, laakiin weli iyana dhankeeda kama aysan hadlin oo dood adag ayaa ka tagan. Min hada alyowm waqtigaan idinla hadlayno, xalay ama shalay ayuuna dhacay ficilka, laakiin weli wax oo si toosa ugu hadlay ama caddeeyay mowqifka ku aadan labadooda cidna ma jirto, ama kala sheegashada ama cidda markaasi ka dambeysay dilkiisa, iyada oona u muuqata waqtigan la joogaya inay tahay mid aad iyo aad welibana baraha bulshada u haysatay, saacadihii ugu dambeeyeyna si adag looga hadlayay, ayaana sheegaya in markaasi wararka ugu badan ee ku aadanba ay yihiin kuwa markaasi ee lagu tibaaxayo in la afduubay kadibna la dilay ama markaasi godkaasi ama qashinka lagu dhex tuuray. Lama ogo sababta keentay waqtigan la joogayay in markaasi dilkiisa lagu kaco oo welibana waqtigan oo xaaladan oo kale ay ka dhex abuurmi karto halkaasi, iyadoo saacadihii ugu dambeeyeyna si adag looga hadlayay. Haddaba wixii warar kale ee kasoo kordha dilka mas-uulkaasi iyo weliba sidoo kale xogaha weyn ee isa soo taraya wixii kasoo kordha bartan idinkugula wadaagi doonaa. Sii share garee muuqaalka oo like garee, meel dheerna nala gaarsiiy. Aragtidiinana waa inuu muhiim si markaasi meel dheer aan u gaarnana nagu soo biro, ka mid noqda saaxiibadina. Mahadsanidin le dhamaadka dad nala soo gaarteen.